الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل، أركان الحج خمسة. Weli xajkii baan ku jiraa, baababkii ama fasaladii u dambeeyey. Imaam Nawawi wuxuu meeshan inoogu soo ururinhayaa xajka arkaantiisu meeqo waay. Kabacdi wuxuu inoo keeni doonaa ixraam ama maaragtay nusug ama xajka meequ u qeybsamaa, siyaalaha loo xajiyo. Waxaa kaloo insha Allahu mari doonaa waxyaalaha oo baabka kale soo socdaa oo maaragtay isagana aan ku mari doonaa waxyaalaha baabu muxaramaati alixraam, iyadana wuu inoo keeni doonaa. Arkaanu lxaji, xajka arkaantiisu khamsatun, shan waay. Shuruudiisii iyo waan soo maray, shuruudda ruuxa uu ka asaxahaye iyo ruuxa uu ku waajibahaye iyo iyadoo maaragtay uu inoo soo kala dhigaan soo maray. Axkaam kaleoo kala duwanna waan soo maray. Sifatulxaj, xajka sidii loo gudan lahaana cashiradeenni dambe ayay ahayd, oo meelihii la mari lahaa iyo meelihii la joogi lahaa iyo meelihii loo hoyan lahaa iyo wixii la samayn lahaana iyadana waan soo maray. Tan waxaa weeyaan tiirarka uu xajku ku taagan yahay oo iyaga aan dhiig lagu kabaynin. Waxyaalaha kale oo acmaasha kale xajka markii laga taga dhiig baa lagu kabaa. Xajka markaad joogto kitaabulxaj waxaa loo kala qaadaa maaragtay arkaan iyo waajibaad iyo sunan ayuu leeyahay. Arkaanna wuu leeyahay, waa kuwan haddaan marayno. Waajibaadna wuu leeyahay, waxyaalaha qaarkood aan soo maray casharadii hore. Sunanna wuu leeyahay. Arkaantiisa marka waata arkaanu lxaji, xajka tiirarkiisu khamsatun, shan waay. Qaar culimmada kale waxay dhahaan afar waay. Shaaficiyada laftoodu maaragtay aqwaashoodu way isku yar khilaafsan yihiin, laakiin hadda shantaasu sheekhu isagoo kusoo khulaaseeyey inay tahay arkaanulxaj. Shantaa mid kamida ruuxii ka taga macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu la yimaado mooyeene wax xaj oo u jira ma laha. Kow waxaa weeyaan alixraam, xidhashadii ama niyadii. Waxayna maaragtay culimada islaamku isku raacsan yihiin inay lagama maarmaan tahay. Abu Xaniifa raxmatullaahi caleyh meesha wuxuu ku magacaabaa shardi buu ku magacaabaa. Meesha maarata culimada kale ay arkaan leeyihiin ixraamta maarata waa ixraamku waa rukni ay culimada kale leeyihiin, isagu waa shardi buu leeyahay. Midka koobaad waa midka waa niyadii. Ama alixraamu min almiiqaat, maxaan soo maraynay? Miiqaadka in laga xarmado waa waajib, maxaa yeele dhiig baa kabaya haddaad soo dhaafto oo ixraamkaaga intaad dhaafto xagga Maka u dhaafto ood xaj niyooto, dhiig baa lagu kabahayaa dhaafitaanka aad meesha miiqaadka aad dhaaftay. Laakiin niyadu iyadu waa rukni waay, niyadu iyadu waa rukni oo xajku la-aanteeda uusan socon karin. Walwuquufu, istaag Carafa la istaagana waa rukni. Alxaju Carafa, nabiga kale alayh salatu wasalaam. Waawaafu, dawaafkiina waa rukni, waa dawaafulifaadihi ama dawaafu ruknigii bilijmaac wey labaduba. Dawaafulifaada ama dawaafu rukni midaad ku magacaawdaba isagana waa rukni arkaanulxaj ka mid ah. Ayb, walyatawafuu bilbeyt waay. Wasacyu, orodkii oo bayna Asafa walmarwa la ordana iyadana waa rukni, iyadana waa rukni. Maxaa nabiguna wuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yihi: khuduu canii manaasikakum, iga qaata bu nabigu alayh salaatu wasalaam. Qur-aankan ilah oo kale: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Marka iyaduna waa rukni. Walxalqu, xiirashadii, kaa dambe culimadu isku khilaafsan yihiin. Saakana waan soo maray aqwaal culamaa intay u qeybsan, qolole waa maarata waa rukni iyo qolole waa maarata waa waajib cumrada duuna alxaj iyo qolole waa sunno iyo qole waa mubaaxan soo maray. Walxalqu, xiirashadii, idaa goortii jacalnaahu aan ka yeelna isagana nusuka, camal goonidiisa markaan ka yeelo. Marka la leeyahy walxalqu, waxaa lamida alxalqu aw itaqsiir waay, in la xiiro ama la gaabiyo, labadaa kii aad samaysaba nusuga ama camalka isaga waad samaysay. Walaa tujbaru, arkaantaa lama kabo, iyaga dhiig laguma kabahayo.
Arkaanta aan soo maray ee shanta ah mid dhiig lagu kabi ma laha, xajkaa ku taagan oo waa tiirarkii. Tiirra waxaa leh shayga maahiyadiisa, shaygan murakabka ah ee laysu keenay waxa uu ku taagan yahay ayaa tiir la yihahdaa. Hadda gurigan aan ku jiro oo kale, tiirarka uu ku taagan yahay baa ruknigii ah. Maahiyatu shay maarata xooga badan ee uu ku dhex ku dul dhisan yahay, kaasaa rukni la yihahda. Sidaas daraaddeed baa wax dhiigoo iyaga kabi karaa uusan jirin. Wamaa siwa alwuquufi, istaaga wixii ka soo hadhay, arkaanu weye iyadana fi lcumrati, cumrada aydaa. Afartii kale soo hadhay cumrada arkaanteeda afar waay, xajka arkaantiisuna shan waay. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay markaa? Farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan maaragtay waa alwuquufu bicarafa. Cumro Carafa lama aado, niyadii waa loo baahan yahay. Dawaafkaad la imaan markaad tagto Kacbada, sacyi bayna Safa walmarwaad samayn, timahaad ama iska xiiri ama aada iska gaabin. Marka xajkaa marka sidaa arkaantiisa loo ilaaliyo, sunantiisa iyo waajibaadkiisana la ilaaliyo, wixii xaaraanana laga ilaaliyo. Hada nabigu wakiilaha calayhi salaatu wasalaam, alxaju almabruur, xajkii lagu baarinimo falay maaragtay, laysa lahu jazaan ila aljanna. Ama xadiis baa wuxuu man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu. Marka waa markii xajka arkaantiisii, waajibaadkiisii, shuruudiisii, sunantiisii la ilaaliyo, xumaantana laga ilaaliyo. Markaa kolka leeyahay ruuxaasi dembi la'aan buu soo noqonayaa, waxa weeyaan waa dembiga mooyaane xuquuqdu kama dhacayso. Xuquuq iyo dunuub baa kala jirta, xuquuq iyo dunuub ayaa kala jirta. Dembiyada waa macaasida aad ku dhacayso, mid yar iyo mid weyn. Xuquuqdana oo waxa bini aadamka uu kugu leeyahay ama allaba uu kugu leeyahay, oo maalan maaragtay xaqu zakaa, xaqu kadaa, xaqu kadaa, ama xaqii bini aadamka kugu lahaa oo deyntii iyo cirdigiisii iyo qisaastii iyo dilkii wixii lamida, xuquuqda waxaa laleeyahay xajku uu ridayaa kuma jiro, kuma jiro. Ogaada, isaga kaa waxaa lagaa rabaa sidii kaleed uga bixi lahayd inaad la imaato mooyaane, xuquuqda ma ridahayo. Waayahay, xuquuqda marka iyo dunuubta waa kala laba. Xuquuqdu dembi ma aha, dibdhigaa dembi ah. Xaq haddii lagugu leeyahay ood gudan weydo, xaqu isagu dembi ma aha. Xaq waaba waajib mogta ku saarane, dembi ma aha. Dembigu waa maxay? Waa dibiritaanka isaga aad dib u ridayso, taa weyaan. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay ninkii ictiqaadiya markuu soo xajiyo inuu ka dhacayo waxyaalihii kale waajibkaa sida zakadii iyo salaadii iyo soonkii iyo waajibaadkaas inay ka dhacay, ninka ictiqaadiya yustataab, hadduu toobad keeno waa khayr, wa ilaa qutil. Waa wax kolku sheekh waxa uu ka hadlayo waa wax soo maray. Xajkuna ma rida buu leeyahay xaq bini aadam oo maal ama dhiig ama cirdi ah, xajku ma ridayo ijmaacan, saasoo kale ayuu ka cabiraya. Waayahay, markaa kabacdu sheekhu wuxuu ku yihi wayuadda nusukaani dheh, wayuaddaa waa la gutaa annusukaani labada camal oo xajka iyo cumrada ah, calaa awjihin, siyaalo kala duduwan baa loo gutaa oo loo sameeyaa. Siyaalo kala duduwan yaa xajkii cumrada loola yimaadaa. Axaduhaa waa saddex un. Axaduhaa saddexdaa midood waxaa weeyaan alifraadu, in xajki gooni laga dhigo. Ifraad, xaj baad keligii la imaan, cumradana gooni baad ula imaan, saasaa laga wadaa. Xajki waa gooni, cumradiina waa gooni. Saa kuu fasira waa ka fi ifraadka. Bian yaxuja, waa inuu xajiya ruuxii, uma intaa ka bacdi markuu xajiya ka bacdi buu yuxrimu, wuxuu xidhan bilcumra ka ixraami lmakiyi, ruuxii makigaasuu u xidhan jiray oo kale. Wayaati, wuuna la imaan bicamalihaa, cumrada camalkeedii buu la imaanayaa. Marka xajkiina gooni baad ula timid, cumradiina gooni baad ula timid. Waa tagtay meeshii xajki iyo maarata acmaasha lagu sameynaya tagtay, adoo xaj keliya niyeysan, xajkaad dhammaysanaysaa. Markaad xajka dhammaysatay kabacdi, ruuxa ree makaa cumrada see u xidhan jiro? Kolkaan soo marana see buu xidhan jiray? Ya adna alxilli buu aadi jiray, soo ma ahayn? Adna alxilli waa inuu aadaa, adiga meesha ugu dhowe xilli ah sida Tanciim ama meel kale waa inuu aadaa. Markaad xajkaagii dhammaysato, xaj keligii samayso, ayaad meelaha xilliga tegaysaa. Maxaad soo xidhan markaa? Cumradii baad soo xidhan, markaasaad cumradiina la imaanaysaa. Midkaa waxaa la yihahdaa ifraad. Ifraad, xajkii baa gooni loo sameeyey oo loola imaaday, cumradiina gooni baa loola imaaday. Kaas maarata ifraad baa la yihahdaa. Waayahay, marka suurooyin badan oo kala duduwanna wuu leeyahay. Inaad sanadka gudaheeda isla samaysaana afdala, saasay shaaficiyadu qabaan.
Tamatuca iyo qiraankuna isagaa ka fadli badan, laakiin suwarkiisa waxaa ka mid a inuu cumraysto xajka hortiisa, bilaha xajka bil aan ahayn, sida hadda bilahan aan joogno oo kale ayuu cumraysanhayaa, haddana kabacdi buu maarata xaj la imaanaya. Iyadana suwarkiisa ayay ka mid tahay. Tan hadda kitaabku inoo sheegana waa ka mid, kuwo kalena si kalayaal kalena waa jiraan. Waay alifraad way kan koobaad, oo ifraadkan macnihiisu waxaa weyaan bian yaxuja, inuu xajiyo marka hore, uma yuxrima, haddana uu xidho, bilcumrati buu xidhan. Seebuu u xidhan? Wuxuu u xidhanaya ka ixraami lmakiyi, ruuxa makiga si uu niyoodo oo intuu ka baxo xaramka oo xilligii meelaha xalaalowga taguu soo xidhan cumradii, wayaأtii, markaasuu haddana wuxuu la imaanaya bicamaliha, camal alcumra, oo afartii shay ah ayuu la imaanaya. Athaani, kan labaad waxa waa nooca labaad siyaalaha loo sameeya, soo kuma dhihin labadaa nusug. Kan labaad ama sifada ama sida labaad ee camalka loo samayn karo alqiraanu, in la xidhiidhiyo xaj iyo cumro la isku daro, oo siwa iyadana bian yuxrima, waa inuu xidho bihim, niyoodo bihimaa labadoodiiba, min almiiqaati buu ka wada niyoon. Maarata Ilaahay xaj iyo cumre niyooday, saasuu leeyahay. Xaj iyo cumro ayuu niyoonhayaa, axramtu alxaja waalcumra waay labadoodii. Bian yuxrima bihimaa, labada buu xidhanayaa, min almiiqaati buu ka xidhan, miiqaadkoodi buu ka xidhan. Ruux walba miiqaat buu lahaayo, qolo walba meel bay ka imaan jirtay. Wayacmala, wuxuu samaynaya camal alxaji, camalka uu samaynayana waa kii xajka on, kii xajka ayuu samayn. Fayaxsulaani, labadiiba wuu helayaa, wuu xasilahayaan. Camalkii xajka keli buu samaynayaa, laakiin cumradiina waa usoo hosgelaysaa. Taa waay min almiiqaat, miiqaat alxaj waay. Ayib, makigii iyo aafaaqii kulli waa maarata sidaan soo marinay unbaa loo kala qaaqaadhaya. Cumradiina way u hosgelaysaayo, xajkaasi u hosgelaysaa. Nooca labaad qiraan baa leeyahay. Alqiraan wey bian maarata qiraankan macnihiisu waxa weeyaan bian yuxrima, inuu niyoodo oo xidho, bihimaa labadood, min almiiqaati buu ka niyoon, wayacmala, wuu samaynaya camal alxaji, xajka camalkiisii buu samayn. Fayaxsulaani, labadiiba wuu helayaa, labadiiba way u xasilhayaano, way u imaanayaan. Ee walow axrama, hadduu xidho, bicumratin buu markii hore xidhay, fii ashhuri alxaji, bilihii xajka ee saddexda ahaa, oo maarata Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, bilaha mid kamida ayuu wuxuu xidhay cumra. Walow axrama, hadduu xidho, bicumratin fii ashhuri alxaji, bilihii xajka, uma intaa ka bacdi bixajin, xaj buu ka dabageeyey. Cumruu markii hore niyeystay, haddana xaj buu ku daray oo qabla awaafi, cumrada intuusan dawaafin ka hor, kaana qaarin banan buu iyadana noqonhaya. Waa suuro kale. Marka hore cumro keliya u xidhay, intuu dhexda sii socday ama maarata uu kacbadiiba gaadhay, welina uusan dawaafkii la imaanin. Ile cumrada camalka ugu horreeya muxuu yahay? Waa dawaaf. Camalkeeda ugu horreya iyada waa dawaaf. Markaad soo xidhato, miiqaad ka soo xidhato ood beytka tagto, wax ugu horreya samaynaysa waa dawaafka waay. Ayib, marka intuusan weli dawaafin buu xaj ka dabageeyey oo xajkiina niyooday, qaarin buu noqonayaayo, way waa sax xisaab ku leeyahay. Walow axrama, hadduu xidho, bicumra, cumradii buu xidhay oo fii ashhuri alxaji. Shardiga fiiri, shuruuda waxa horta uu niyoonhayo waa cumra. Kabaa meesha waktiga uu niyoonhayana waa waktigii maaragtay, waa waktigii waxaa weyaan bilihii xajka, bilihii xajka weeyaan. Ayib, uma intaa kabacdi buu bixajin, xaj niyooday oo xidhay qabla awaafi, intuusan awaafin ka hor. Muxuusan awaafin? Awaaf maarata intuusan gudagelin waaye cumradii. Kaana qaarin banan buu noqon hayaa. Xadiidkii Imaam Muslim ee Caaisha radia allahu canha waayahay. Kulli intan baa aan soo marayno axaadiis baa ku soo aroortay masaaisha kala duwan. Walaa yajuusu, mana banaano, cagsuhu, dabageedintiisa, fi ljadiidi, qowlka jadiidka haddaan qabanno inuu isdaba mariyo ma banaano. Macnaheed waxa weeyaan cumradii in xaj laga dabageeyo. Xaj buu niyooday, markaasuu haddana muxuu niyooday? Cumruu niyooday. Midaa ma banaano. Laakiin maxaa banaan? Cumro inaad niyooto ood xaj ka dabageysaa kuu banaan. Waa qowlu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Isxaaq iyo Abu Thawri, rag leh ayaa masaladaa qaba. Masaladan maarata Shaaficiya hadda matni ku qorhayaan qowl jadiidka sidaa waa. Ama qowl qadiimku wuxuu leeyahay Abu Xaniifana uu ku tegey, imaamku maaragtayna uu saxiixa maaragtay imaamku waxa weeyaan Aljuwayni, Abulmacaali Aljuwayni, uu leeyahay waa sax, waa banaanta, cagsigeeda waa bannaan tahay buu leeyahay, waa cagsigeeduna waa bannaan tahay buu leeyahay. Waayahay, marka labadaa qowlna way jiraan. Walaa yajuusu, ma banaan, cagsi inuu dabagediyo fi ljadiid. Cagsi waxa weyaan xaj buu xidhay, kabacdi haddana muxuu ka daba keenay? Cumruu ka daba keenay. Taa ma ansaxayso, laakiin waa masale mukhtalaf bayna culamaa. Athaalithu maaragtay nusuga saddexaad waay. Nusuga saddexaad ayuu haddana meeshan kuu sheegahayaa. Atamatucu waay.
Fiicnaan laha kutubta shuruuxda ah akhriya insha Allah, aqwaal badan iyo masaa'il fara badan oo nafiisa ayaa nafaa'is ayaa ku wada jirta iyo aqwaashii iyo maarata wax dhan. Athaalithu, maaragtay, nusuka saddexaad waxaa weeyaan atamatucu, raaxays, waxoogaa la nasto oo ruuxu ixraamkii iyo maaragtay muxrimnimadii buu ka nasanaya, uu xalaaloobaya. Kabacdu haddana muxuu la imaanaya? Xajkii buu la imaanaya. Marka midan cumrada la hormarin macnaheed waa ka bian yuxrima, inuu xidho wayo niyoodo, bilcumrati, cumradii buu niyoon, min miiqaati beladihi, magaaladiisa miiqaadkeeduuna ka xidhan. Waxaan jeedaa wayafraqa, wuuna dhammayn oo minha xaggeedu ka faaruq noqoni. Uma yunshiu, wuxuu bilaabay intaa kabacdi xajan buu bilaabi, min Makatu ka bilaabi maarata. Kaana waxaa la yahdaa tamatuc baa la yahdaa. Waman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi waay. Tamatucna macnihiis waxa weyaan ruuxii bilaha oo xajka ayuu cumraysan. Cumradii markuu la yimaado oo isaga shuruudeedii wax dambe inoo sheegi doonee, cumradii uu la yimaado oo uu ka soo xidho meeshii uu ka imaanaya xajka uu ka soo aadi lahaa oo magaaladiisii wadankiisa ku aadanadii meeshii uu ka imaado ayuu cumradii dhammaysanaya, wuu xalaaloobaya. Markaasaa maaragtay maalinta sideedaad markii la gaaro ayuu muxuu niyoonayaa? Xajkii buu niyoonayaa. Mutamatic weyo, tamatuc baa midkaa la yidhaha. Waa midii nabiga calayh isalaatu wasalaam uu saxaabadiisa yidhi, war sidaa yeela, dadkaan hadyiga iyo waxba wadin ayaa wuxuu ku yidhi sidaa yeela, sidaa yeela ayuu yihi maaragtay. Waayahay, marka waxaa weya ma tamatucaa fadli badan, ma ifraadkaa fadli badan, ma qiraankaa fadli badan? Isagaa ku kala sheegi doona markaa sida shaaficiyadu ay rajaxayso. Athaalithu, midka saddexaad, atamatucu weeyaan. Macnihiisuna waxa weeyaan bian yuxrima, inuu xidho oo niyoodo, bilcumrati buu marka hore niyoon, min miiqaati baladihi, wadankiisa meesha miiqaadka u ah. Wayafraqa, markaasuu dhammaynaya cumradii, minha xaggeeda uu ka faaruq noqono, cumradiibu xaggeeda ka dhammaan. Uma intaa ka bacdi yunshiu, wuxuu bilaabaya xajan buu bilaabi, min Makatuna ka bilaabaya, Maka dhexdeedu ka niyoon. Markii hore miiqaadkaagaad ka soo xidhatay cumrada, laakiin markaad xajka xidhanaysa xaggeed ka xidhan? Makaad ka xidhan, siduu nabiga alayh salatu salaam saxaabada ku amray. Wa afdaluhaa, intan waxaa ugu fadli badan alifraadu baa ugu fadli badan. Waxaa maarata xajkii nabiga maarata ifraad buu ahaa iyo qiraan bu labadaas isku khilaafaan, lakiin xadiis qaarkeed inuu ifraad ahaa ayay sugaysaa. Marka waxaa weeyaan midda kale waxay leeyihiin culimmadu waxay isku raacsan yihiin Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar, maxaan jeeda Ibnu Cumar iyo sida ay warinayaan radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay waxay ku kulansan inaysan ikraah jirin. Wixii laakiin kuwaa ka soo hadhay oo ama tamatuca ama qiraanka ah waa la isku qaqabsadaa, dhiig baana ka dhasha labada kale, kana wax dhiigo ma daba socdo. Sidaas daraaddeed bay waxay leeyihin shaaficiyadu labadana maarata labadaba waxaa ka fadli badan ifraadkaa ka fadli badan. Khulafaa raashiduun bacda nabiyina ifraadkaasay wadeen bay ku doodayaan, meelaha aahaarta qaarkood say ka soo qaadanayaan. Wa bacdahu, ifraad gadaashiina waxaa atamatucu baa ah, tamatuc ayaa ah. Uma alqiraanu, qiraan baa ku xiga oo midka ugu fadli yar saddexdooda ah. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahy atamatucu baa afdalu ka fadli badan min alifraadi buu ka fadli badan yahay. Maxaa nabiga alayh isalaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari Muslim ku yaalay muxuu ku yihi saxaabadiisa maaragtay bedela xajkii cumradii iyo maaragtay xajkii wixii aad wadateen maxaad u bedelaysaan? Cumro ka dhiga oo xalaalooba. Oo ayaga waxoogaa asxaabta yar diidi jireen ee dhihi jireen low istaqbaltu min amri mastadbartu lama suqtu lhadya, nabiga ka dhihi jira alayh isalaatu wasalaam. Walidaalika bacdu almadaahib ama bacd alculamaa waxay ku tageen tii uu nabigu tamaniye ee uu damcay inay ugu fadli badan tahay oo tamatuca tahay. Waayahay, dhinac markii laga fiiriyo waxaa laga yaabaa ifraadku inuu fadli badan yahayo haddaad laba kharash u gasho ood u kala safarto ood kala dudo, waxaa weyaan ifraadku fadligiisu meeshaas ka imaan. Markii laakiin meesha Maka la joogo waxaa laga yaaba tamatucaas inuu fadli badan yahay, taas lagu daydo, wallahu aclam. Laakiin shaaficiyada ifraadka ugu fadli badan, qiraan maarata tamatuca ku xiga, qiraanka u dambeeya. Qowl shaaficiyadan wuxuu leeyahay atamatucu baa afdalu ka fadli badan min alifraad, in gooni laga dhigo xajna gooni loo sameyo, cumrana gooni loo sameeyo, in loo raaxayso marka horeba la tamatuco la xalaaloobo, kabacdina xajkii lala imaado yaa fadli badan bay leeyihin. Wa cala almutamatici, kii tamatucay oo intuu cumro sameeyey xalaaloobay xaj la yimid, dushiisa waxaa damun dhiig baa ah, damun dhiig baa ah. Ayib, dhiiggaas marka shuruudiisana waxaa weya waa kuwa shardiga uu kuu sheegahayo. Shuruudaas haddii laga helo dhiig baa laga raba, haddii shuruudda laga helo dhiig lagama rabo. Shardiga koobaad waxaa weeyaan anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn, min xaadiri lmasjidi, Masaajidkii dadkii xaadirkiisoo deganaa, masaajidka alxaraami xurmada lahaa, masaajidka xurmada leh waa makee? Maka waa inuusan reer Maka ahayn. Ila Ilah Qur-aanka wuxuu yihi: "Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam" ayaa maarata ishaarada u noqonaysaa. Maaragtay markaa tamatuci iyo maaragtay yaa iska leh? Waxaa iska leh dadka aan maaragtay reer Maka ahayn. Waxaan ujeedaa hadyiga ama dhiigga ruuxa uu fuulaya, waayo waa dadka aan ahayn reer Maka ahayn. Ama reer Maka waxba dhiig iyaga ma fuulahayo, ila meeshii bayba degan yihin, moogtahay, meel maarata maarata dhiig u fuulo iyadu ma laha. Laakiin Abu Xaniifa si kale u fahmayo, wuxuu leeyahy tamatuc iyo qiiraanku maaragtay karaahiye weeyaan, wax saas oo kalea ayuu ka cabiraa. Xaadir almasjid alxaraamna wuxuu ka cabirahayaa tamatuc iyo qiiraan ma laha reer Maka, labada midna ma samayn karaan ayuu leeyahay. Aayadda ishaarada daalika kaagaa oo tamatuca ishaarada xaggaas isagu celinaya marka aayadda la fasirayo. Laakiin ishaarada xaggay u noqonaysay? Waxay u noqonaysay fidyada laga rabo oo 3 beri in maarata xaramka neef horta kolkor in la gowraco, haddii la waayana 3 beri in lagu soomo, Maka lagu soomo, 7 berina markuu soo noqdo. Ishaarada saas culimadu u badan u celiyaan. Marka shardiga koobaad waxaa weeyaan anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn ruuxa mutamatica ah, min xaadiri lmasjidi, masaajidka dadkii joogay ee deganaa, alxaraami xurmada lahaa. Waxaadiruuhu, dadka Maka maarata masaajidka deganna waxaa weeyaan man ruux weeyaan duuna marxalatayni, laba marxalo ka sokeeya, min Makata, Maka xaggeedana uga dhow. Waay Maka maarata wax ka yar laba marxalo u jiraa. Laba marxalo waa in salaada loo gaabinaya, moogtaha adiga 75 kilomitr ilaa 80 inta udhaxaysa, wax ka yar buu xagga Maka yuu ka baxsan yahay. Ama hadduu gaadho Maka inta u jiray, hadday gaadhaan marxalatayn, hadduu gaadho ruuxaas ma la dhahaya waa ree Maka miyaa la dhahaya? Waa maya. Saas maarata iyo qowlka hore, laakiin Imaam Nawawi masalada uu ka daba tegi doonaa. Waxaadiruuhu, dadka xaadirulmasjid alxaraamka waxaa weeyaan man dad weeye duuna marxalatayni, laba marxala ka sokeeyo, min Makata, Maka uga sokeeya. Qultu, wuxuu ku leeyahy Imaam Nawawi: alasaxu waxaa weeyaan min alxarami, wallahu aclam. Waa dadka inta xaramka degan. Xataa Maka xaram iyo waxay u qaybsantahay hayr alxaram, oo magaalada Maka hadda way weyntahay, in baa xaram ah, ina xaramka way ka baxsan tahay, way dhaaftay. Intaa xaramka dhaafsan xaadir almasjid alxaram ma soo gelayaan qowlka dambe. Laakiin qowlka hore xaadir almasjidi waayo waa dadka masaafat alqasri ka sokeeya, dadka masaafat alqasri ka sokeeya oo Maka xaggeeda uga sokeeya, dadkaasa xaadir almasjid noqonaya, saasuu leeyahay. Wa an taqaca, waa inay dhacdo, cumratuhu, cumradiisuna waa inay dhacdo, fii ashhuri alxaji, bilaha xajka waa inay dhacdaa, min sanatihi, sanadiisaas. Wa an taqaca, waa inay dhacdaa, cumratuhu, cumradiisu waa inay dhacdaa, fii ashhuri alxaji oo min sanatihi, sanadaa dhexdeeda ah. Maxaa ilaha Qur-aanka muxuu yihi? Faman tamataca bilcumrati ila alxaji. Marka waa bilihii xajka dhexdeeda cumradiisu maaragt. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji, ay ashhur alxaji weeyaan. Ruuxaas weeyaan waa shardiga labaad, waay shardiga labaad weeyaan. Waaya, markaa kabacdi wuxuu ku yihi: wa an taqaca, waa inay dhacdo, cumratuhuna fii ashhuri alxaji, bilaha xajka oo min sanati, haddana sanada dhexdeeda ah. Shardiga saddexaad waa an laa yacuuda, waa inuusan noqonin oo liixraami alxaji, xajka xidhashadiisa, ila almiiqaati, miiqaadka inuusan aadin. Miiqaadkii xagga hadduu aado, dee mufrid buuba noqon, sooma? Ifraad baa maarata yuu ku dhacahayaa. Marka shardiga saddexaadna waa kaa. Adiga wax weyaan cumradii samee, makana ha dhaafin. Cumradii baad samaysay, makana maadan dhaafin, meel loogamaada bixin. Markaasaad maaragtay bilihii cumrada, waana bilahan samaynaysan waa bilihii xajka, miiqaadkiina umaadan noqonin. Miiqaadkaagii waxoogaa haddaad magaalada gudaheedii dhib ma laha, laakiin intaad baxday miiqaadkaagii kamaadan soo xidhanin, markaasaad mutamatic noqonaysaa. Walaa yacuuda, waa inuu markaasaa dhiig waajib kugu noqonhaya. Walaa yacuuda, waa inuusan noqoninoo liixraami alxaji, xajka soo xidhashadiisa, ila almiiqaati, miiqaadka xaggiisa waa inuusan u noqonin. Wa waqtu wujuubi dami, dhiigu marka uu waajibay waqtigeedu waxaa weeyaan ixraamuhu, niyadiisa, bilxaji, xaj uu xidhay. Xidhashada uu xajka xidhay baa dhiiggii lagu yeelanayaa. Sababta hadduu cumrada keligeed ku daysto waxba laguma laha, wuu iska tegaya. Ilaa aayadda waxay leedahay: faman tamataca bilcumrati ila alxaji, soo ma? Ayib, ila alxaji bay aayaddu leedahay. Marka maadaama ila alxaji aayaddu ay ku qayday, dhiigga marka lagu yeelanayo Waa marka oo maaragtay uu xajka galo. Wa waqtu wujuubi dami, dhiigga waajib noqoshadiisa waqtigeeduna waxa weeyaan ixraamuhu markuu xidho niyoodo bilxaji, xajka weeyaan. Waa shuruud, maxaa markaa unbay kaamil noqonaysaa xajka xidhashadiisa unbay kaamil ku noqon, markaasa dhiig lagu yeelan hayaa, saas kule. Waqti banaanidiisa laakiin bacd alixraam iyo kada iyo waa aqwaal kale ayaa hoostaa kusii qoran. Abu Xaniife iyana waa ka yar duwan yihiin. Walafdalu sida fadliga badan, walafdalu sida fadliga badan waxaa weeyaan dabxuhu markaa inuu gowraco, laakiin yowma naxri. Masalada laga hadlaya waxaa weeyaan dhiigga oo tamatuca goormuu kugu waajibi? Wuxuu kugu waajibaya mar allaale markaad xaj ka xidhato. Macnaheed waxay ka dhigan tahay marka inaad samayn kartay ka dhigan tahay, inaad samayn karto oo neefka haddaad haysato aad gowrici karto ayay ka dhigan tahay, saas wey macnaheedu. Qaarna culimadu waxay leeyihin marka maaragtay waa xilligaa kuma waajibin, wuxuu ku waajibay markuu cumroba xidhay ayaa laga rabaa. Qolo saddexaad waxay leeyihiin markuu xaj xidhmaaday iyo waajib ku noqon, laakiin inuu cumro la imaado mooyeene qabla alcumra maba banaanaba. Saasoo kale Abu Xaniifiya iyagu waxay leeyihiin maalintaa naxriga mooyeen maalin kale dhiigga in la gowraco ma banaano. Laakiin Shaaficiyadu waxay dhaheen walafdalu sida fadli badan dabxuhu gowricitaankiisa wa yowma naxri, maalinta 10aad la gowraca. Laakiin Imaam Abu Xaniifa raxmatullah aleyh wuxuu leeyahay maalinta 10aad baa la gowrici karaa. Ninka Imaamu Maalik raxmatullah isaga wuxuu leeyahay jamrat alcaqaba markuu gano kabacdi unbuu gowrici karaa. Fain cajaza canhu hadduu ka caajiso fii mowdicihi meeshiisi inuu ku gowraco, hadduu ka caajiso meeshii uu ku gowrici lahaa. Waajibka Shaaficiyadu muxuu ahaa? Mar allaala markuu xaj gaalo maxaa ku waajibay? Dhiigu tamatuci baa ku waajibay, soo maa? Haddiuba ka cajiso meesha inuu ku sameeyo, saama 10 ayaamin, 10 maalmood buu soomayaa. Maki iyo eryadeeda inuu ku gowraco hadday suuragal noqon weydo, maalmood 10 soonkooda laga raba. Fain cajaza hadduu ka cajiso canhu xaggiisa fii mowdicihi meeshiisi, dhiiggiibuu ka cajisay, fii mowdicihi meeshiisii ayuu kaga cajisay maaragtay oo kari waayo. Maxaa yeele dhiigga maalan hadyan baaliga alkacbati weeyo, dhiigga noocaas oo kaalaa kacbadu gooni ku yahay, meesha marka inuu ku gowraco wuu kari waayo. Saama wuu soomaa oo 10 ayaamin, maalmo oo 10 ayuu soomaa. Halaathatan saddex fi lxaji, xajka ku soomi, waa aayadda un. Tustaxabu waxaa la sunneeyaa saddexdaa qabla yowmi Carafa, Carafa inay ka horeeyaan ayaa la sunneeyaa. Maxaa waxaan soo marinay madhabka Shaaficiyada, qowlka madhabka ah, inaan ayaamu tashriiq la soomi karin. Laakiin waxaan soo sheegnay Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh inuu rajaxahayo ayaamu tashriiq inuu soomi karo ruuxan oo kale. Maxaa yeele xadiidkii weeyaan Bukhaari ku yaalay oo Caaisha inay ruqso haystaan dadkaas ayaamu tashriiq inay soomi karaan. Waaya, waxbaan ka booda, waa sax soo maa? Halaathatan saddex fi lxaji buu ku soomaa. Tustaxabu waxaa la sunneeyaa qabla yowmi Carafa, saddexdaas inay Carafa ka horeyso oo aad ka dhigato maalan maalinta lixaad, toddobaad, sideedaad inaad ka dhigato. Wa sabcatan toddobana idaa goortii rajaca u noqday ilaa ahlihi reerkiisa fil adhari, qowlka adharka ah inuu maaragtay ula noqdo reerkiisii ciddiisa markuu usoo laabto ayuu soomahayaa toddobada kalena. Wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila, maarata 10 kaamila weeyaan aayadda waayo. Wa sabcatin idaa rajactum, rujuuca marka ilaa ahli wadankii baa laga wadaa, wadankiisi iyo gurigiisi yaa laga rabaa. 3 beri ayuu xajka ku soomi, 7 berina idaa rajaca ilaa ahli, xadiidkaaba ahaaba Bukhaari Muslim ay warinhayeen. Waaya, wayundabu waxaa la sunneeyaa tataabucu halaathati, saddexdaa inay israacraacaan, saddexdaa oo Carafo ka horeysa waxaa sunnaa inay israacraacaan, laakiin hadduu rabu kala qaaqaadi karaa. Hadduu cumradii samaystayba bishii Dulxijo bilowgeeda hore hadduu cumro sameeyey oo mutamatic ahaa, iska kala gogoosan karaa, maantu soomi karaa, berri iska afuri karaa, beri dambuu soomi karaa. Saddexda beri waayo, 3 beri saas ka wada. Wayundabu waxaa la sunneeyaa oo tataabucu halaathati, saddex inay israacraacaan. Wakada waxaa lamid ah sabcatu inay israacraacaan, sunno wey, iyadana waajib ma aha. Wakada waxaa walow waxaan jeedaa walow faatahu hadduu ka tago athalaathatu, saddexdii baaba dhaaftay fi lxaji, Saddex maaragtay halaaثatin fi lxaj, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadi, faman lam yajid fasiyaamu halaathati ayaamin fi lxaji. Ma uusan soominba isagoo. Haddii saddexdii uu Maka ku soomi waayo oo uu dib u noqdo, muxuu samayn karaa marka? Waata marka waa qadee kama dhacayse, seebu yeel waaka. Walow faatahu, hadduuba ka tago, ahalaathatu, saddexdii baa ka tagtay, fi lxaji, xajka dhexdiisa lagu soomayey, faladharu, qowlka raajixa waxaa weya, muuqashada badan, annahu shani yalzamuhu, waxaa ku laazimaya, ku waajibahaya, an yufariqa, inuu kala geeyo oo fii qadaa'ihaa, qadaynteeda, beynaha wa beyna asabca, iyadii iyo toddobadii inuu wax u dhexaysiiyaa. Isagoo saddexdii soomin buu soo noqdo, magaaladiisi iyo waddankiisiibuu ku soo laabtay. Meeqa soonkood baa marka laga rabaa? 10 beri soo maah oo qada ah. Saddex baa qada ka aan ujeedaa. Toddobada hore mogta iyadu maaragtay, toddobada dambe qadaba ma aho, wa sabcatin idaa rajactum bay ahaydba. Saddexdii marka markuu soo noqdo, 10kii beri miyuu xidhiidhinayaa? Maya, waxaa waajib ku ah inuu 3 beri soomaa, haddana uu muddo yar joogaa oo kabacdi muxuu la imaanayaa? Toddobadii buu la imaanayaa. Ilaa aayaddii baa la dabaqayaa mogta. Aayaddii maxay ahayd? Sabcatin, waxaan jeedaa maaragtay inuu 3 beri ku soomaa Maka sooma ahayn? 7 berina uu la soo noqdaa. Waa inaad marka kala qaadaa. Saddex beri oo lagu leey hadaad soo laabato, 10ka beri salka sanka isugu qabanayo israacinina, 3 beri soon, haddana afar waxoogaa joog, kabacdi markaa toddobadii la imo. Saas ka wadaa. Walow faatatu, hadday ka tagto, ahalaathatu fi lxaji, xajka gudihiisi, faladhaar, qowlka muuqashada badan waxa weyaan, annahu shani yalzamuhu, waxaa ku laazimaya, an yufariqa, inuu kala geeyo oo kala bixiyaa, fii qadaa'iha, qadaheeda dhexdiisa, baynaha wa bayna asabcati, iyadii toddobadii waa inuu udhexaysiyaa wax. Wa cala alqaarinina damun, dhiig ba ah oo ka dami tamatuci, maarata tamatuca dhiiggiisoo kalea qaarinkana laga rabaa. Qaarinka waxaa laga rabaa damu tamatuc, damu tamatuc oo kalea laga rabaa. Waxay u daliishadeen Shaaficiyada xadiidka Caaisha radi allahu canha oo Bukhaariyo Muslim ay werin jireen, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay Caaisha, yowmu naxri ayaa waxaa naloo keenay hilib lo-aad, lo hilibkeed baa naloo keenay. Markaasaa waxaan idhi, hilibkan muxuu ahaa? Markaasaa waxaa nalagu yidhi, naloogu jawaabay, nabiga haweenkiisa ka qalay, nabiga ayaa haweenkiisa ka qalay. Marka wa kuna qaarinaat baana xadiidka ku jirta lafdigiisa Bukhaari Muslim. Arg marka qiraanka in laga rabo dhiig laga rabo xadiidka loo deliishana waka wa kuna, haweenka nabigu maxay ahaayeen? Qaarinaat bay ahaayeen. Marka dhiiggii laga qalay weeyaan, saasay Shaaficiyada ku dhagahayaan. Saakana waa inagii soo marinay athar Cabdullahi bn Cabaas, muxuu ahaa? Cala alqaarini, maaragtay, cala nusug. Nusug haddii laga taga maxaa dhalanahayey? Damun baa dhalanahayey. Marka meesha nusug baa laga tegay oo laba nusug baa laisdhexgeliyey, soo maa? Marka dhiig baa ka dhalanaya, saasay Shaaficiyadu leeyihin. Wa cala alqaarini, qaarinka dushiisa waxaa damun, laakiin masalada mujmac ma aha, ka dami tamatuci, dhiiggii tamatuci oo kale ah. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay, bishardi anlaa yakuuna, waxaa shardi ah, bishardi anlaa yakuuna, waa inuusan ahaynoo min xaadiri lmasjid alxaraam, ruuxa qaarinka ah waa inuusan reer Maka ahayn, dadka Maka degan waa inuusan xaadirka dadka degan. Wallahu aclam. Maxaa yeelay hadduu reer Maka noqdo, ma dhiig baa laga rabo mise lagama rabo? Lagama rabo. Waa sida mutamaticii oo kale ayuu noqon hayaa. Baabu muxaramaati alixraam, ixraamka waxyaalihii xaaraanta ku noqonayay ayuu u baab yahay. Xidhashada xajka la xidhanayo ama cumro la xidhay, maxaa xaaraan kaa noqon haya? Asal waxaa u xadiidka Cabdullaahi bni Cumar baabkan. Nin baa nabiga weydiiye oo wuxuu yihi, maa yalbasu lmuxrimu, muxrimku muxuu xidhan min athiyaab? Markaasuu nabig wuxu alay salatu salaam, qamiis ma xidho oo cimaamad ma xidho oo waxyaalaha maarata baraaniista iyo ma xidho iyo saraawiish iyo saas u sheegay nabig alay salatu salaam, iyo khufka iyo kuwaa la gashan mahayo. Wixii la xidhan lahaa uma sheegine, wixii xaaraanta ka ahaa xagga dharka ayuu nabigu u sheegay alayh salatu wasalaam. Marka wax xaaraana inuu jiro ayaa meeshan laynoo sheegahayaa. Muxaramaadka sheekhu wuu iska soo koobay oo isagu shan xabo meelaha miyaa, waaxid, itnain, thalaatha, arbac wayna dhihi doonaa, yuu ku soo koobay. Waayahay, marka alfaa intaa kooban uu sheekhu inoo sheegay ayaynu maaragtay mari doonaa. Haddii la kala qaaqaado, hal hal loo kala qaaqaado oo wax kale, laakiin sheekhu isagu in yaroo kooban buu inoo sheegay. Wuxuu ku leeyahy markaa qaar baa intaa ka badiya, kutubta fiqiga dib u fiiriya oo sii kala qaaqaadahaya, lakin sheekhu soo koobay isagu ila kitaabkiisa waa mukhtasare. Axaduhaa, mideed waxaa weeyaan, satru bacdi ra'si rajuli, ninka madaxiisa oo la ninka madaxiisa qaarkii oo la asturo. Bacdi waa qaar, Waa barhkii. Axaduhaa midood waxaa weeyaan satru bacdi ra'si rajuli, ninka madaxiisa barhkiis oo la asturo. Kulligiina marka maxaad u malayn? Ya waa kasi darayn soo maaha? Marka qeyb ka mid a xataa haddaad asturto xaaraan baad ku dhacaysaa. Ila nabiga laa yalbasu alcamaa'ima, cimaamadaha ma xidhanayo ninka ragga ah, madaxa cimaamad ma saarayo, cimaamad ma saarayo. Saa wa. Marka midka koowaad waa midkaa. Ayib, bimaa wixii yucaddu lagu tiriyo oo saatiran mid asturahaya. Kelimada dambe waa muhim waay. Meeshaa waxaa baxahaya haddaad guri iyo ama gaadhigii iyo diyaaraddii iyo hoos gasho, waxba dhib ma laha, ilan saatir maho, adiga kugumay dhegane. Ee waxa laga hadlaya waa wax madaxaaga saaran oo saatirka oo asturahaya ayaa laga hadlaya. Hataa baashi dalladii haddaad qaadato qoraxda isaga dhigaysi oo aad madaxaaga korkiisa ka taagto, saatir ma tihid, saatir ma tihid, madaxaaga ma asturaysid. Ee waxa laga hadlaya waa inaad madaxaaga wax saarto. Bimaa wixii waa inuu ku astura yucaddu lagu tirinayo saatiran mid wax asturaya wixii lagu tirinayo, waxan madaxii baa lagu qariyey la dhahahayo. Saa wa. Ilaa lixaajatin, daruuro inay kalifto mooyeen. Xaaje hadday timaado, dee xaajadu maarata ama dhibku iyadu waxa weyan Ilahi baa Qur-anka yidhi wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Qoraxdii baa bad socon weydeyba, qoraxdii ayaa bad socon weyday, madaxa inaad wax saarata mooyeen waxa aad dalaalid ka dhigato oo aad qoraxda iskaga celisana maba haysatid. Hadda markaa xaajaaba kugu kalifaysa, xaajadii ma ahe daawaaba laguu saarayba, daawo ahaan baa wax madax lagugu geliyey. Marka waa lilmudaawaamaat, waa xaajo waay. Qabowgii qabow daran baaba jiraba xilliyaha qaarkood. Makii Madiine markii qabowba wax aada u daran qabowgooda, dadka qabow way u kala adkeysan ogyihin, wuuba adkeysan waayo ruuxii inuu madaxiisi daboolo waxgeliyo mooyeen. Waa lilxaaja. Marka xaaje hadday tahay dhib ma laha, laakiin waxa aan xaaje ahayn lama ogola ilaa lixaajati, xaaje daraaddeed mooyeen. Waay, weli waxaan ku jiraa dharkiibu is hoos gelgeliyey sheekhu, oo kuwan gooni baa loo kala qaaqaadi karaa, moogtahay, lubsulmakhiidka iyo satru maaragtay ra'si iyo waa la kala qaaqaada, lakin sheekh isagu dabadu isugu qabtay oo qaarkoodna way sii badiyaan, ilaa 20 bay gaadhsiiyaan. Wa lubsu lmakhiidi, waxa tolan maaragtay xidhashadiisuna xaaraan buu ka noqon hayaa. Aw ilmansuuji, midkii la sameeyey. Makhiidku waa wixii la tolay ee sharqaan ama maaragtay harqaan waxaa tidhaahdaba lagu tolay ama irbad iyo wax lagu tolay. Mansuujkuna waa wixii duntiisi laisdhex gelgeliyo sidaa lagu sameeyey oo madaxa maaragtay loogu talagalay ama gacan loogu talagalay ama jirkaaga qeyb kamida loogu talagalay. Waxyaalaha noocaa lama xidhanayo. Walubsulmakhiidi, kii maaragtay makhiidkaha la tolay la godeeyey, sida qamiiskii makhiidka, sida qamiiskii, funaanadihii iyo shaatiyaalkii iyo macawsihii, waa makhiid waa. Aw ilmansuuji la sameeyey oo meeshaa loo sameeyey, aw ilmacquudi fi maaragtay lagu guntay oo fii saa'iri badani jirhkiisa intii kaleo dhanna iyadana lama ogola. Macquud maanta aad ku xidhayba maadan maaragtay ma tolle ee loomana samaynin, adaa ku gugunto ku dul xidhay kulligood maaragtay waxyaalihi xaaraanta ayuu noqonaya. Aw ilmacquudi lagu guntayo fii saa'iri badani jirhkiisa intii kaleo dhan lagu guntay. Xadiidka Ibnu Cumar ee mutaqadimka maarata aan sheegaynay ayaa ka hor imaanaya arrimahaas. Ilaa an laa yajida, inuusan helin khayrahu, kaa khayrkiiba mooyeen, dharkaa mooyeen, dhar kale maarata sarwaal mooyeen wax kaloo xidhatay waad weyday, ya maxaa talaa? Ama macawstaa tolanba mooyeen wax kaloo xidhata ma haysatid, ama qamiiskaa mooyeen wax kaloo xidhata ma haysatid. Marka wuu banaanaan hayaa inaad xidhato, waa banaanaan hayaa iyadana maarata fidyana lagaama rabo. Kuwaan tan dambe, masalada dambe fidya lagaama rabo, laakiin madaxa daboolidaasi fuqahadu waxay dhahaan madaxa lixaaja hadduu u daboosho iyaga maarata fidyaa laga rabaa, fidyaa laga rabaa, saasay maarata leeyihin. Sababta waxa weyan kaa waa xaaja, kana waa waajiba, cawradii baaba la asturayaa moogta. Macaws mooyaane adiga go'ba waad gadan weyda, wax ku siiyana ma haysatid, gu'i furaa maba haysatid, maxaa la samayn? Macawsta iska xidho, sarwaalka xidho, ila wax kaloo xidhataba ma hayside, waa baahi haddee nooca ay jirta weeyaan. Ilaa an laa yajida, inuusan helin hayrahu, kaa la tolay keyrkii mooyaan. Wajhu lmar'ati, islaanta wejigeeduna ka ra'sihi ka ra'si rajuli buu lamid yahayo, gabadhuna mada wejiga ma dabooleyso, wejigeeda ma dabooleyso, iyadana xadiidkaa diiday waayahay. Walaha waxay leedahay laakiin lubsulmakhiid, iyadu dharka tolan way xidhan kartaa, xijaabkeedii iyo maaragtay saakadeedii iyo maarata gogoradeedii iyo sarwaaladeedii iyo waxa dhan waa iska xidhan kartaa iyadu. Wejiga keliya waa iyadu, wejiga keliya unbaa maarata, iyo labada gacmoodna waxma gelinayso, Labada gacmoodna iyadana waxma gelinayso. Waa xadiidkii Imaam Bukhaari raxmatullah aleyh, Ibn Cumar laga warinaya, xadiidkaas isagana diidahaya. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yuri walaha waxay leedahay lubsulmakhiidi, wixii la tolay inay xidhato, ila alqufaazayn, bahlan galofiska ah oo gacmaha la gashado mooye. Fil adhar qufaazaynku waa waxyaalaan gacmaha la gashado oo galofiska maarata la yihahdo. Af Somali maxaa la dhihi galofis? Af Somali ma soma ya. Ayib, adi waxaa gacanta lagu asturo un midkaas waa inaan maaragtay inay haweenka xidhanin. Qowlka adharka ah kaa maarata isaga ma xidhanayso. Qowlka labaad waa u banaan yahay buu leeyahay, laakiin qowlka adharka xadiidkiisa maarata xoog badan oo nabiga caleyh isalaatu wasalaam ayaa maarata wuxuu ka reebay haweenka, wuxuu ka reebay markay maarata muxrimaad inuu xaj iyo cumro ama ku jiraan niqaabka iyo qufaazeynka iyo nabigu ka reebay. Athaani, shayga labaad, muxaramaat alixraam suma kuma jirin. Kii labaad waa marka kaa hore sheekhu uu sheegay dhowr xabuu isla noqon. Hadda waqti uma hayne, haddaad kala titiriso kutubta kale say u kala qaaqaadayaan, koox buu isla noqonaya. Ayib, isticmaalu iibi way ka labaad, fii thawbi maradiisa uu isticmaalo, aw badanihi jirhkiisa, iyo wadahnu shacri ra'si iyo walixya. Ayib, kuwaasna xaaraan bay ka noqon. Waxaa xaaraan ka noqon haya athaani ka labaad oo ruuxa muxrimka xaaraanka ka ah waxa weeyaan isticmaalu iibi, wixii udgoonaa, cadarki inuu isticmaalaa, fii thawbihi maradiisa uu isticmaalaa xaaraan waay. Aw badanihi ama jirhkiisa uu isticmaalaa iyadana xaaraan waay oo lama ogola. Badanka iyo jirhkaba midna looma ogolo inuu u isticmaalaa oo udgooneeyaa. Ayib, badanka jirhka hadda waaba lasoo maray oo maaragtay xadiidka waxa weeyaan walaa yalbasu min athiyaabi maa masahu zacfaraanu aw waras, kuwaasoo kale. Amaa badanka waxa weeyaan waa xadiidkii ninkii dhintay, nabigu wuxuu yhi alayh salatu salaam walaa taqrabuuhu diiban, ninka hashiisa ka dhacay maaragtay ha u dhowanina cadar iyo wax udgoonna ha marinina bu nabig alay salatu salaam. Marka jirkaagana wax udgoon ma marinaysid, jirkaaga wax udgoon ma marinaysid. Ibnu Mundir raxmat ullah aleyh ijmac buu soo raraa oo jirhkiisa iyo maaragtay inaan mare uusan marinin karin cadar, lakiin Abu Xaniifa xagga maradu khilaafsan yahay, isagoo yar kala qaaqaaday, laakiin masala duuduub ahaan me cala tafsiil waa yar khilaafsan yahay buu leeyahay Ibnu Mundir raxmat ullah aleyh. Waxaa kaloo waduhnu shacri ra'si, madaxa tintiisa inuu subka iyo walixyati garhkana iyadana looma ogola, kuwaasina inuu isticmaalaa oo uu maaragtay subagii uu madaxa mamariyaa lama ogolo. Subag ama saliid waxay noqotaba farqi mala laha, maxaydh ama maarata kuris geel waxay noqotaba inuu mariyaaba ma aha. Timaha madaxa iyo timaha garhka inta midna waxba ma marinhayo. Sidaa waxaa la raacinaya masalada hore raacinhayaan culimada qaarkood. Masalada iyadana ijmaac ma ah. Masalada dambe culimada qaarkood bacdu maarata meelaha qaarkood in subaga iyo waxa la marin karo way ka soo reebayaan. Walaa yukrahu lama naco oo gaslu badanihi jirhkiisa dhaqitaankiisa sida karaahiye ma ah, inuu iska qaqabaystaa iyadoo waxba dhib ma laha. Wa ra'si madaxiisana uu dhaqo bikhidmiyin, khidmiga inagii soo marayno, wax dhareer ahaanoo nugulo jirka lagu dhaqan jiray intaan la helin saabuunta iyo waxaan aan la helin waay oo geedaha laga samaysan jiray. Midkaa markaa hadduu jirkiisa ama madaxiisa ku dhaqo iyada waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Maxaa yeelay maaragtay subaga iyo waxan waxaa loo diidan yahay jirhkay maaragtay nugleynhayaanoo raaxo iyo barwaaqi wax noocaasoo kalea iyo keenaya, lakiin qabiiska waxba dhib ma laha, qabiiska waxba dhib ma laha. Ama inuu isdalaandalo ama maaragtay istoobi iyo waxba dhib ma laha bay kuleeyihin haddaan tin la goynaynin, haddaan tin iyada la goynaynin waxba dhib ma laha. Walaa yukrahu lama naco qaslu badanihi jirkiisa oo dhaqo iyo wara'sihi bikhadmiyin uu ku dhaqo. Athaalithu midka saddexaad waxaa weeyaan isaalatu shacri, tintii oo uu iska zuuliyo. Tinta meesha doontaba ha ku taale inuu jirkiisa ka zuuliyo ma banaano. Ilahi qur'anku le walaa taxliquu ru'uusakum, madaxiina ha xirina le, timihii kalena waa la raacinaya. Aw idufri, ciddada inuu iska gooyaana xaaraan weeyaan, iyadoona tintaa looga qiyaas qaadanhayaa. Jaamica ciladuna waxaa weyaan bijaamici tarafuh, Labadaba waa moogta, waa waxoogaa raaxays iyo isqurxin iyo weeyaan. Marka xaggaasaa looga qiyaas qaadan hayaa ayuu leeyahay. Ayib, amaa Imaamu Daawuud Daahir raxmat ullah aleyh wuxuu leeyahay maarata tinta mooyaane ciddada daliil sariixa looma hayo, qiyaasna agtiisa daliil ma ahayn, waa iska banaantay buu kule cidyahan la iska jaro, saasuu Daahiri qabaa. Watakmulu way kaamil noqona alfidyatu, fidyaduna kaamil bay noqonaysaa oo fii halaai shacraatin, saddex tin hadduu gooyo fidyaa lagu yeelan, aw halaathati adfaarin, saddex cidi hadduu iska jaro. Saddex tin hadduu gooyo dhiig baa lagu yeelan, saddex cidi hadduu gooyo dhiig baa lagu yeelanaya. Amaa hal cidi ah hadduu iska gooyo waa mudki, waa inaga soo marin. Hal maarata tin hadduu iska gooyo waa mudki, kuwa iyaga waa mudki. Laakiin waxa laga hadlay waxa weeyaan waa markii saddex gaadho, alla aqalu jamci waa saddex weeyaan. Watakmulu lfidyatu, fidyadu kaamil bay ku noqono fii halaai shacaraatin, saddex tin, aw halaathati adfaarin, cidi oo saddex ah. Waladharu, qowlka muuqashada badan waxaa weeyaan ana fi shacrati, tinta dhexdeeda muddun baa ah, maya mudda kor dhow. Ana fi shacrati, tinta dhexdeeda waxaa mudda tacaamin, inada isimkeeda gadaal maray wey. Ana mudda tacaamin, acaam mudki, hal mud waa nuskiile iyo wax yar ama nuskiile rubac haddii la badiyo oo raashina ayaa fi shacrati halkii tin ah. Hal tin hadduu iska gooyo maxaa lagu leeyahay? Hal koobo oo raashina lagu leeyahay. Halka koobada raashinka ama shood waxaa tirahdo waxay u dhigmaysaa nuskiilo iyo maarata wax yar. Haddaad badiso waa nuskiilo iyo rubac, saasaana iska fiican inaad dhamaystirto. Waayahay, wa fi shacratayni, labadii tinna muddayni, laba mud baa laga rabaa. Walilmacduuri, kii loo cuduray waxaa u banaan an yaxliqa, inuu iska xiiro oo wayafdiya, markaa fidya u bixiyo. Waa aayadda faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi. Maxaa la yidhi? Ruuxii xanuunsanaya ama madaxa balaayaba ka gasho, injirtii iyo wasaq kaliya wax ka galeen, maxaa la yidhi? Fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Aayadda waa iyo xadiidka nabiga. Walilmacduuri, kii loo cuduray waxaa u banaan an yaxliqa, inuu xiiro oo wayafdiya, markaa fidya bixiyo. Araabicu, midka afraad ee la iska reebay, aljimaacu weeyaan, galmadii lama ogolo xaji cumro toona. Watafsudu bihi, way ku fasaadi jimaaca alcumratu, cumradii way fasaadaysaa isagoon xalaaloobin. Hadduu xaaskiisi u galmoodo cumro la'aan buu noqon. Wakada waxaa lamid alxaju baa lamid oo qabla taxalul alawali, taxalulka hor hortiisa xaj haddii maaragtay uu galmo sameeyana iyadana xajkiisa waa burayaa. Wakada midan waxaa lamid xajku uu maarata uu fasaadayaa alxaju xajkii qabla taxaluli, taxalulkii hortii, taxalulki alawali hore. Saaka maxaan soo maraynay? Laba taxalul soo ma ahayn? Taxalulka hore waxaa lagu helayaa laba camal midkood. Haddaad ramyi jamru caqaba samayso, neefkiina aad gowracdo, ama ramyigiina aad samayso tinta aad xiirato, ama ramyigii aad samayso dawaaf lifaadaha soo samayso, waayo maxaad helaysaa? Taxalul awal soo ma ah? Taxalulkaa hore intuusan samaynin hadduu jimaaca la yimaado xajkiisuu fasaadaya, xajkiisuu fasaadahaya. Wakada alxaju baa fasaadi qabla taxalul awali, taxalulka hore hortiisa. Watajibu waxaana watajibu bihi, waxaana bihi bisababihi, fasaadka xajka uu fasaaday daraaddii ruuxii maxaa ku waajibaysa? Badanatun, neef geela laga rabaa, neef geela ayaa laga rabaa. Waa jimaaca mufsidka xajka fasaadinaya ayaa laga rabaa. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo rag leh, Abaa Hureyre iyo radi allahu canhum ayaa arrintaa fatwooday. Wax mukhaalifana looma hayo, fakaana ijmaacan. Inkastoo culimada dhahaan laa mukhaalif haddii la ijmaac weeyaan, haddii dib loo baadho in wax kale la helaba laga yaabo, laakiin saasay leeyihin culimadu. Waxay leeyihin Abu Hureyre, Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas iyo ragle ayaa fatwooday masalada ah inay sidaas neef geela laga rabo. Wax saxaabi oo khilaafo laynoo soo sheegayna ma laha. Marka masaladii maxay noqonaysaa? Ijmaac oo kale markaa noqonaysaa. Wlmudiyu waxaa waajibi, watajibu bihi bilfasaadi, maxaa ku waajibaya? Kow, maxaa waajibahaya? Badanatu baa waajibi. Shayga labaadee waajibahayana waa maxay? Waa isla socdaa, isku cadfaya, isku qabta. Wlmudiyu inuu wado oo horay u socdo fii fasaadihi, xajkii wuu fasaaday, iskaga dhaqaaq maa, meesha ma taalo. Xajkii kaa fasaaday haddana waad dhamaystiraysaa, waad sii wadaysaa. Wlmudiyu waditaan iyo socitaan oo fii faasidihi, xajka kiisii fasaaday hore loo sii wadayaa. Wa atimu alxaja waalcumra, lama kala qaadin xajka iyo cumrada, ama ha fasaadaan ama yayna fasaadin, lama kala qaadin. Maxaa la yidhi? Hala dhamaystiro soo maa? Marka taasay deliishanhayaan, ijmaacna maaha masalada dambe iyadana. Waalqadaauna waa waajib isagana, waa arrinta labaad ee waajibka noqonaysa. Watajibidu horey kusoo cadfan tahay, waayo oo badanadiiba kusoo cadfan tahay. Watajibu badana, wayajibu lmudiyu fii faasidihi, wayajibu alqadaau, sidoo kale qadihiina waajib buu noqon hayaa.
Wain kaana markaa intaasu maarag, wain kaana haba ahaado nusukuhu camalka uu samaynahayo xajkiisu tadawucan sunnaba ha ahaadee, xataa hadduu sunno yahay oo uu ka fasaado oo isqabla taxallul xajkiisa ka fasaado, waxaa waajib ku noqonaya inuu soo qadeeyo. Waxaa waajib ku noqonaya inuu soo qadeeyo cinda shaaficiya iyo cinda bacd alculamaa wayaan. Waay qaar culama waxay leeyiin wax faasida see loo wadi, shay fasaaday xaggee loo dhaqaajin, xaggee loo wadaa? Saasay qaarkood ku doodaan. Walaha waa masala mukhtalaf bayna culamaa. Waaya wal asaxu, qowlka asaxnimada badan waxaa weeyaan annahu shaaniya cala alfawri, haddana qadahaas waa cala alfawr, cala alfawr. Saxaabadaasaa fatwoota oo waxay dhaheen maaragtay yaqdii min qaabilin, mar sanadka soo socda ayuu qadaynayaa bay leeyihiin. Marka masalada dambe asax buu ka cabire, saxiix baa ku hoos jiro oo dhahahaya cala alfawr mehe cala taraakhi weeye, oo markuu dambu markuu rabuu qadayn karaa. Laakiin qowlkan hore asaxa isaga maxaa weeye? Sanadka soo socda waa inuu qadeeyaa. Sanadka soo xajka kama fasaadin, sanadka dambe maxaa laga rabaa? Qadihiisii baa laga rabaa hadduu gaadho. Saasay leeyihin qowlkaas asaxa ah, annahu cala alfawri way qadahaasi. Alkhaamisu, shayga shanaad ee maaragtay xaaraanta ah, maaragtay ruuxa muxrimka xaaraanta ka waxa weeyaan isdiyaadu kuli ma'kuulin, isdiyaadu kulli ma'kuulin, mid la cuno dhammaantii ugaadhsashadii, bariyin oo bari oo duurka iyo baadiyaha joogo aan bad ku jirin. Amaa badda waxa ku jira dhib ma laha, ila Ilahi qur-aanka wuxuu leeya Ilaahay: waxurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma, uxila lakum sayd lbaxri wadacaamu mataaca lakum walisayaara waxurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma. Waxa badda ku jira dhib ma laha, way la soo bixi karaan, wayna cuni karaan. Amaa waxyaalahan oo maarata xoolaha nool ama ugaadha hilibkeedu ay bannaan tahay ee ku nool beriga ku nool, dhulka ku nool, kaa isaga looma dhowaan karo inuu ugaadhsado. Waay cunitaanka ma waxaan ka hadlayna ogaada. Haddaad soo gadato ama maalan laguu keeno, ruux kaloo xalaal uu kuu keeno, isagoo daraadda isagoon usoo ugaadhsanin, si caadi isagoo intuu isaga ugaadhsaday uu kuu keeno, ama aad soo gadato, waxba kuwa dhib ma laha iyagoo beeca aad gadato. Ama aad maalan maaragtay neefkii xoolaha caadigahaa la qasho, laakiin waxaa la diidan yahay waa ugaadhsi. Ugaadhsi inaad intaad banaanka u baxdo aad ugaadhsato, qorigaaga qaadato, ta la diidan yahay waa midda ah. Isdiyaadu kulli ma'kuulin, mid la cuno dhammaantii in la ugaadhsado, bariyin oo bari loo nisbeeyey, iyadana lama ogola. Bari waa inuu yahay bari maaragtay, ama shimbir ha noqdo ama waxyaalaha duurjoogta ha noqdo, miduu noqdoba midnaba laguma ogola. Waxaa kaloo la ogola inaad caydhiso ama maalan kaalmayso ruux eryanahay, aduu kaalmayso, la qabato, la disho. Masaa'il badan baa soo hosgeli masalada. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leey: wakada waxaa lamid almutawalidu kii dhashay minhu min albariyi wa min gayrihi. Macnaa xoolahan aan haysano ee innaga aan dhaqanno iyo duurjoogtu haddayba maalan intay isu tagaan oo wax dhexdooda ka dhasho is abaahiyaan ama isboodaan, waxaa tidhaahdaba waxaa weeyaan neefka saa ku dhashay neefkaana lama qalan karo, saasuu ku leeyahay, iyadoo la taqliibinhayo maaragtay jaanib alxurma. Sideedaba jaanib alxurma iyo jaanib alibaaxa hadday isqabtaan, kee la xoog badinhayaa? Jaanib alxurma ayaa la xoog badinaya, soo maa? Marka sidaas daraaddeed ayaaba idi iyo maaragtay neef xayawaanta kale duurjoog ama ri iyo wax kala wax iska dhalay, waxbay iska dhaleen, ama lo'deena caadigii iyo biciidkii iyo lo'dii duurjoogkeed baa wax iska dhalayba, wixii ay iska dhalaan isagana lama qalan karo. Maxaa jaanib taxadriga ayaa la xoog badanaya, saas kule. Qultu, wuxuu kule: wakada waxaa lamida almutawalidu kii dhashay minhu min albariy iyo wa min gayri albariy, wallahu aclam. Wayaxrumu waxaa xaaraana dalika arrinta fi lxarami, xaramka dhexdiisa xaaraam ya cala alxalaali. Xataa ruuxii xalaasha ah xaramka dhexdiisa ma ugaadhsan karo, xaramka dhexdiisa ma ugaadhsan karo. Shimbir iyo waxay noqotay toona waxba ma eriyan karo. Maxaa yeele nabigu yowma fatxi Maka ayuu yihi maaragtay magaaladani xaramahu Allahu yowma khalaqa samaawaati walard. Hada xadiidku wuu dheeraa. Marka ilaa uu nabigu yihi: walaa yunfaru sayduhu, maarata ugaadhiisa lama eriyo, lama caydhiyo, lama ugaadhsado xaramka, xuduud alxaram inta ku jirta. Laakiin ruuxa xalaal iyo muxrim, xalaasha maxaa laga wadaa? Waa ruuxan xaj iyo cumro toona ku jirin. Ruuxa maxaa la dhahayaa? Xalaal. Markuu ruuxu xaj ama cumro acmaasheeda ku jirana muxuu noqonayaa? Muxrim. Muxrim, soo ma aragti? Ayib, marka kii iska joogay ee reer Maka aha, Maka gudaheeda hadduu shimbiro ku arko ama ugaadh kale ku arko, ma ugaadhsan karaa? May, looma ogolo, looma ogolo. Saas way.
Wayaxrumu waxaa xaaraana daalika arrintaa oo ugaadhsiga ah fi lxarami, xaramka dhexdiisa, cala alxalaalina xaaraan bay ka tahay. Fain atlafa hadduu dilo saydan ugaadh buu dilay, daminahu wuu damaanaa. Fain atlafa hadduu dilo saydan, intaan ku joojina, inta kale soo berri ma dhamayn karno, berri u dhamaan kara soo ma? Markaan aan ka bilowna insha Allah meesha oo fain atlafa saydan daminahu, meeshaas insha Allah cashirkeena kale berri ka bilaabaynaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.